Gabadha iyadoo soon qallaa lagu leeyahay, bisha Ramadaan lagu gaaro, Ramadaanna aanan awoodin inay soonto, maxaa ku waajibaya oo ay samaynaysaa? Cudurdaar ahaan miyaa loo fiirinayaa? Goormee ayayna soomaysaa soonka qallaha ahaa ee Ramadaanka ka horreeyey? Ramadaanka haddaysan awoodinne, ma iska dhaafi kartaa oo dib ma ka soo qallayn kartaa? Waa su'aal inta badan ay soo weydiinayaan gabdhaha xanuunsan iyo gabdhaha uurka leh ee xaamilada ah. Aniga ayaa kuu sheegayo. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, saddex qofood oo qalbigaada hadda ku soo dhacay u share gareey oo u dir muuqaalkan. Haddii ay ka faa'iidaystaan walaalahaada, ajar ayaad ku leedahay. Ku salli Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Addaallu cala alkhayri ka faacili. Gabadha iyadoo soon qallaa lagu leeyahay, soonkaa qallaha ahna inay guddana ay awoodi weydo, Ramadaan haddii uu u yimaado, Ramadaankiina aysan awoodin inay soonto, maxay samaynaysaa? Gabadhaasi waxaa la fiirinayaa cudurdaarka ay haysato. Haddii ay uur leedahay ama ay xanuunsan tahay, gabadhaa waxaa u bannaan inay iska afurto bishaa barakaysan ee Ramadaan. Markii ay dhammaato oo ay caafimaaddo oo ay awood u yeelato inay soonto bishii Ramadaan, 30-ka maalin waa ay soo qallaynaysaa. Maalmihii lagu lahaa ee ka fakaday ee Ramadaankii hore ka yimid ee soonka qallaha ahaa ee lagu lahaane, isagana waa ay soo gudaysaa. Sidaa ayay samaynaysaa.